Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo ah maalin Ramadaan ah, weliba maalintii toddobaad ah, kuna beegan 19-ka bisha afraad 2021, oo aan joogno Muqdisho, waxaan la joognaa dad masaakiin ah oo weliba cuuryaamiin kulligood ah. Waxay nasiib u yeesheen walaalihii ifdaarka saa'imka ah soo aruuriyey ee waxa weeyaan ku soo hagaajiyey masjidka Saxaaba maamulkiisa inaan maanta raashinkan u qaybinno. Wuxuu ka kooban yahay bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo caanihii ayuu intaa ka kooban yahay. Dhammaan walaalahan meesha fadhiya kulligood waa cuuryaamiin dan yar ah weeye. Waxaana u qaybinnay ifdaar saa'imkii aan iclaaminay oo aan ku baaqnay, qayb ka mid ah ayay qayb ay ka tahay dadka danyarta ah oo weliba curyaamiinta ah in la daryeelo oo la xasuusnaado oo si gooni ah walaal kastoo muslima oo muxsin ah oo cinaayo gooniya uu siiyo. Wixii aad la baxdeen walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas Allah idiin aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo. Sidoo kale ifdaarka wuxuu iskugu jiraa qayb cunno karin ah iyo qayb raashin ceeriin ahoo la qaybinayo dad dan yara ah, sida dadkan curyaamiinta oo kale. Khayr badan Allah idin siiyo. Walaalihii soo aruuriyey waan u ducaynaynaa, Ilaahay beddel khayr qaba oo fara badan Ilaahay ha siiyo, dad iyo dunyaba Allah ku xifdiya sadaqada ay la baxeen. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Allah idinkugu shafeeco insha Allahu tacaalaa. Waa idinkala godoognay insha Allahu tacaala raashinkii kulli dadkii ahlu khayrka soo dhiibtay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo walaal, meeshaad ka soo bixiseen Allah idinkugu barakeeyo. 30 ruux baan ku qaybsan doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa Allah idinka abaalmariya. Jazaaka Allahum khayr, baaraka Allahu fiikum.